Maanta ogaasow, amba xeerka Ciise Saylac waa lagu dhigani oo amarkaagaa jiro, Ciisoo dhan way ku garab joogaan. Amba ta Ismaaciil Cumar Geelle raaci oo ta Ismaaciil Cumar Geelle raaci oo meesha laguma dhiganayo, iyo odayga Ciise laaye Maxamed Jaamaci Badowga. Haddaad taa qaadatid ogaasow, ogaas dambe Ciise uma tihin, gandana gandan dambe Ciise uma tihin. Taa waa inaa ogsoonaatiin. Waa aqilka guud ee beesha Ciise, aqil nabadiid. Walaalayaal, waxaan doonayaa Ciisaha inaan nituso wax. Anigu shakhsi ahaanteyda wax walibaa nituso, waad aragtiin. Ogaaskii beesha Ciise dalka Jabuuti buu yimiday. Kuwii siyaasiyiinta isku sheegayey amba kuwii mucaaradka isku sheegayey, qofna ogaaska Ciisaha uma tegin. Ninkaa baaba dhaamo wariyahanay kani canfarigaana iska badaaba. Kaa kale ku xigee dharka Afrikaanka sita waa Ciise, waan jeclahay, wariyuu ahaan jiray, yaan jeclahay shakhsiyaanta. Kaabaaba dhaamaba. Waxaan filayey aan lahaa waniyow raad Cabdiraxmaan Tx baabaroon oo u tegay ogaaska, uma tegin. Qof Ciise u tegin ma jiro oo siyaasiya, ku dowladeed iyo ku kale, because intaa maxay ka uqdadaysiin? Inama yaroo cusbayaan ay ka uqdadaysiin iyo demokrasi iyo jibuusiyaanite iyo wax beebeena. Walaalayaal, uma tagaan. U fiirsada Canfartu. Canfartu waa landheere, way ka landheereysayin Ciisa. Hadduu suldaan yimaado, siyaasiyiinta Canfartoo dhan baa u tegaya oo u tegaya, rag iyo dumar iyo xildhibaan iyo gebi. Ogaaskii karaamadaysa markuu soo galay dalka Jabuuti, qabowga waad yaabaysa. Qof u tegay ma jiro, haba yaraatee, haba yaraatee qof u tegay, walaalayaal, ma jiro. Ciisow waa inaga arkaya. Waxaabaa doonaya hadhow inay dad maamulaan ee dad hogaamiyaan. Dalka Jabuuti waa majority Ciisow, waa 95%. Ogaaskoogiina uma tegayaan because waa dad dalkaba waxba ka hayn, 1% ba ka hayn marka laysku geeyo, iyay ka uqdadaysayin. Soo nasiib darro maaha? Waa aniga arkaya Ciisow. Aniga shaksi ahaan, nabadiid ahaan, awal waxaad oran jirteen Ciise ilka yaryare hala isbarto. Imika waad isbarateen baan ka filaa. Nabadiid dadku caaya, nabadiid waa sidan, nabadiid Gadabuursi wuu caaya. Doqmihii Gadabuursi sooma baran? Doqmihii Gadabuursi tolkayo sooma baran? Dad uqdadaysan, dad xanuunsan, dad buka. Hablaha Ciisa markaan kale nayaadahen naa doqmaha Gadabuursaa guursanina. Ilmo doqon oo uqdadaysan baa noo dhalaysiin, ilmo xaarka Jarmalka, ilmo kuwan foolfool xumay Gadabuursiyo uqdadaysan baa noo dhalaysiine, naa waxaa guursanina. Soo iminka ma barin? Anaa dadkan caayi jiray sooma? Iminka soo waxaan niga hayo oo dhan sooma arkin? Ciisaylka yaryarow, Isaaqaabaa dhaamoo ka calool fiican. Isaaqa yaa ka wanaagsan, ka calool fiican. Mayaka dhibta taalla siyaasad ma yaqaanaan, dhib quraatay leeyihiin raggu, siyaasad ma yaqaanaan, dumarkooguna way ka horeeyaan. Oo dadka dhinaca isla soo taagay oday meelaha khamri qurbaha ku cabaya oo Ciise Muusaa, dad dhulkoogii ka yidhi xeer kuma dhigan karaysiin, oo Maxamed Jaamac soo wacay. Marka Isaaqu way ka calool fiican yihiin, wax siyaasada ay yaqaanaan haba yaraatee ma jiro. Mee Gadabuursi waa doqon, doqonkii Gadabuursi. Gadabuursi waa doqon. Walaalayaal, hablaheenna iyo inamadeenna raggooga iyo dumarkooga ha guursanina, iskana fura doqmaha. Wallahi ilma doqonaa dhalaysiin, oo bilaahi ilma doqonaa dhalaysiin. Adoo haddaa guursatinna ilmo uqdadaysan oo Ciisaa oo sida Ismaaciil Cumar Geelle dhalaysa oo Ciisaa necb. Ruuxa waa ninka arkay Ciisow ee qof siyaasiya oo mucaarad iyo muxaafid oo ogaaska u tegi karaya ma jiro. Uqdad bay ka qabaan. Ciisow, maanta laga bilaaba aaqilkiina wuxuu nii sheegay weligiinba dhegeysta. Anaaba isku soo sharaxay madaxweyne, anuu litradan ku wada fadhiisin lahaa Gadabuursiga sidii waagii 90-kii. Salaamullahi calaykum.